Dhowaantan ayaa ahayd markii isbeddel lagu sameeyey laamaha ammaanka gobolka Sool iyo sidoo kale degmada Laascanood, waxayna bulshada ku dhaqan magaaladu ay saluug baan ka muujiyeen isbeddelka lagu sameeyey laamaha ammaanka, oo ay sheegeen in wakhtigii isbeddelku ay la kulmeen tacadiyo gaboodfala ay ku sameeyeen qaar ka mid ciidamada bileyska ee magaaladu. Waxayna baaq u dirnay janaralka ciidamada bileyska Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Somaliland, waxayna ugu baaqeen in ay soo farageliyaan xaaladda ka jirta magaalada Laascanood oo ay sheegeen in ay sababi karto amni darro haddii aan waxba laga qaban.
Bay amar la'aan ku sii daayeen, bilayskiina waa ka oggolaaday. Arrintaana waxaa fududaysay isbeddelkii cusbaa ee yimi baa arrinta aad iyo aad u fududeeyey. Waxaanu ku codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha bilayska, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynaha. Arrintaasu waa arrin joorfala weeye, wax hore caalamka uga dhacayna maaha. Magaaladiina fooda iyo xumaan bay ku beertay. Arrintaa waxaanu leeyahay la soo farageliyo, waxaa laga qabto. Waxaanu kaloo leenahay, maadaama gaadhigiiba ay saareen ninkii xidhnaa ee ninka u xidhnaana meel lagu aamino iyo cid sii haysa midna taana ma hayno, taana dawladda ha soo faragelisa. Waxaad ogaanaysaan magaaladii in fooda laga dhigay oo ay fooda ka jirto oo wax kala socon lahay kala dambayni ay jirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Kala beddelka cusub intii uu dhacay baa foodadaasu kow tahay. Waa hagaag foodadaa meesha, arrintaa meesha ka dhacday ee amniga xumaysay, arrintaas gaadhiga iyo ninka dilay ee lala baxay sida sharci darrada ah loola baxay, ee bilayska iyo ay ka mas-uul yihiin maxkamaduhu, waxaa ku weheliya ninkaas haysta saldhigga Yagoori, degmada Yagoori, isaga iyo wiilkiisa. Gaar baanu u calaamadinaynaa ninkaa isaga ah. Waxaanu leenahay, haddaan madaxi xumaan majama xumaadaan, haddaad dadka aanu madaxda aanu kor ku soo xusnay aad wadiyaan daro. Marka dowlad dhan oo dhisan, madaxweynihii leh, garsoorkii leh, amnigii leh, ciidankii nabadgelyada leh, marka waa biyo kor u socdaa la yidhi. Marka intii nabadgelyada la yidhi mas-uul ka ahow layidhi, iyadu bilowdo foodada nabadgelyada, cadaalad darrada, kutoorfalka, ninka dulmanaha dulmigiisa, markay iyagu ay arrintaas muxuu ah ay iyagu horseedaan, dee shacab maxaad moodeen? Waddanka fara kuma jiro. Waxaana xumaynaya madaxda joogta qaarkeed. Wax ka qabta oo wax ka qabta, aanu hello waxa cadaalad darradana lagaga sameeyey.
Oo aan anigu ku darayaa, markii aanu annaga iyo bilayska gaadhigii isku qabsannay, waxaa noo timi guddiga nabadgelyada ee gobolka, ee barasaab ku-xigeenka oo markaa kusimihii gobolka ah. Wuxuu amar ku bixiyey in gaadhiga la hayo inta cadaaladnimo laysugu imanayo. Barasaabkiina dabadeedna annagana qaar markuu naga xidxidhay oo uu gaadhigii gacanta ku dhigay oo uu yidhi gaadhiga waa laysugu imanaya, in bilayskii awood bilaysnimo ay ku saareen kuna kaxeeyeen, barasaabka amarkiisina ay sidaa ku jabiyeen kuna diideen. Sidaas ayaan aniguna intaasun baan ku daraya.
Waxa weeyaan arrintaa ka dhacday gobolka si deg dega haddaan wax looga qaban, amnigu faraha kuma jiro. Gaadhigaa oo ah haddaan la soo qaban oo aan si deg dega wax looga qaban, amnigu faraha kuma jiro, annaga nooma taal. Intaasaan kaga anbaxaya.
Hadalka odayaasha ayaa wuxuu imaanayaa xilli dhowaan laga saaray saldhigga dhexe ee magaalada Laascanood gaadhi shil ku galay gudaha gobolka Sool oo hal ruux ku geeriyooday, islamarkaasna wadihii gaadhiguba ay xidhnaayeen.